Markay culimadu sharxayaan arrimahan su-aasha ku jira ayay ku soo daraan, oo ay ka mid tahay eegmadii xaaraan tahayd, taabashadii xaaraan tahayd, isla gooni noqoshadii, haasaawaha noocan oo kale la diiday. Marka arrintaasina waxa weeyaan arrin aada u dhib badan casrigan aynu joogne. Dhallinyarada waxaynu ku waaninaynaa, qofka bani aadamkii waa daciif, marka hamadiisa yuu kaakicin. Haddaad soo istaadho gaadhi aanad breegba u haynin, gidaarku doonuu jiidhayaa. Marka haddaad hamadaadii kaakiciso oo hawsha adagaad istaadho, hakinna kari weydo, dee hadhowta waxaa ka soo baxaya inantii waa la uureeyey, iyo yaa uureeyey hebel, iyo inantii oo aayaheedii uu ka xumaado, labadoodii oo ceebooba. Waxaasina waa wax aanayna qabaninoo gobonnimada iyo sharciga wanaaggu inoo horseedaya ka soo horjeeda. Su-aashan kalena waxa ay leedahay, inan baa soo qorayoo adduun waan haystaa buu leeyahay aan oori ku guursan karo, waanaan u baahanahay guurka, laakiin hooyaa waxay iga codsanaysaa inaan guri u dhiso. Markaa ma waxaan asturaa naftiyo waan iska guursadaa, mise hooyaan guri u dhisaa?